Anigu qolkani waa qol lagu taageero Somaliland, lagu taageero dowladda Etoobiya. Qolku waa nooca haddaad la qabsan karaysaan. Haddii aadnaan la qabsan karayn, een maaragtay halkaa igaga dhinta. Balaadegeyso.
Okay.
Meesha waxaan fadhinaa
Okay. Adeero, hadalkaaga adoo iska wataa aan kaa dhex galo.
Saacadahayga u baabi'inayaa een halka 4 saacadood u dhex fadhiyay taageerada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan meesha u fadhiya, adeer. Nacnac ha ila iman. Baadegeyso, nacnacda Xasan Sheekh baa kaaga baahanay, orod u tag. Taanu kule taa weyn. Yaa ku soconay?
Anaa ku soconaya, adeero.
Hay.
Dhegeyso, Somaliland waa Somaliland.
Hay.
Annagu kamaan xubnaho ictiraaf inay qaadato, waan soo dhaweynaa, waan taageersanay, balse laakiin Mid baan ku weydiinaya, waa kiinka Muuse Xasan Cabdillahi waa kulaalde, balse laakiin su-aal baan ku weydiinaya.
Makiinkii Musa.
Halkanaad iminka doonaysiin ma Berbera mise waa Lughaye iyo Sayla?
Anigu meeshay Somaliland isiistaan yaan ayga kiraysaan tagaya.
Okay, dee Somaliland haddii ay dhulkeyga ku siiso, cid ku kaa hor imanayso oo maxaan ku dhahayey lama qaadan karo ku dhahaysa Ma jirto.
War anu dhul malihi mu waaya Ninkani Halkii dariiqii ninka horaad maraysaa.
Balse dhegeyso. Laakiin heshiisku meeshuu ku salaysan yahay baan kuu sheegaya.
War aan isdhegaysanatay, saaxib. Etoobiya dhul baan rabaa ma aynan odhan. Etoobiya waxay tiri war badan wax kala soo dego oon maaragtay becsharadayda kala soo dego ood iniguna ka faa'idaan, annagaan ka faa'iido oon waddankayga uga faa'iideeyo iyaan rabaa, iga kireeyay tidhi. Kiradaas dee Somaliland meesha ay ka kirayso iyay tagi. Adoo halkay ka maqashay dhul baan iyaan rabaada?
Wuu xanuunsanaya.
Aday ra-iisul wasaaraha, la taliyaha ra-iisul wasaaraha hadalka uu ku dhawaaqay ma dhegaysatay, ambassador?
Waan dhegaystay.
Ridwan.
Muxuu yidhi?
Dee maalkan hayaan bixinaya, wixii iga maqan baan maxaan ku dhahaayey aan ku doorsanaya, macnaha maakira hadalkaa balfiiri, macnaha maakira.
Gabadhii ninkan soo qaba lahayd gabadhee ahayd? Gabadh baa ninkan ii keentay, moogtahay? Anumaba soo qabteenba, kolka hore baan arkay, meeshaan ka arkay, moogtahay? Ma soo qabteen bay, gabadh baa tiri soo qabo. Haa, meel bay soo dareen, mar quraata may soo dareereen. Xagee ka soo dareereen nimanku?
Dee waa la xidhxidhin, galabtaa la xidhxidhin.
War bal adduunyada Ilaahay, annagu Etoobiya dhul baan rabaa ma aynan odhan Etoobiya.
Waa ciraasho, ciraashkay ka soo goosteen.
Etoobiya dhul baan rabaa ma raba, afkeeda lagama hayo. Etoobiya waxay tidhi bad kiraan rabaa, kiradiina Muuse Biixi geesiga yaa maaragtay yidhi anaa war dhul ku haya, aan kaa kiraynayaa, dhiso, maaragtay aniga lacagtayda isii. Bal hadda dhegeyso, kama hayno Etoobiya dhul Soomaaliyeed baan rabaa, kama hayno. Annaga dhulku naga badan, Etoobiya dhulkeedu ka badan. Etoobiya waxay haysataa million of dhul bay haysataa, min Sudan, min Eritrea, min Kenya, min Soomaaliya iyay dhul haysataa Etoobiya ilaa Somaliland, xuduudda Somaliland. Etoobiya dhul ka badan bay haysataa. Dhulalka maaragtay Africa, Nigeria oo qurataa ka dhul badan. Dhulka labaad waxa weeye dhulka Etoobiya, dadka labaad waa dadka Etoobiya. Bal hadda dheg population hadday noqoto, bal hadda dhegeyso. Kolkaa war aan wada shaqaysano oo han wada noolaano, waxaan wada cunno, walaal ha noqono, oon maaragtay isku xidhanno, aan maaragtay dad midaataan nahay, isku dhow baan nahay, isjecel baan nahay. Itoobiyadu tii horeed ka baqayseen ma aha. Etoobiya maanta nin dira yaa gacanta ku haysta. Itoobiyadii Haile Silaasiya Mililig ay haysteen ma aha. Maanta nin walaalkiina iyaa gacanta iniigu haya. Kaalaya, haddaad mas-uulinimo qaadanaysiin, mas-uuliyadda qaata. Haddaad rabtaan inaad ka shaqaysataan, kaalaya ka shaqaysta. Maaragtay Etoobiya maanta waa tu sidaa. Balaad dhegeyso, dadka propagandada samaynaya ee la Etoobiya dhul rabta, war Etoobiya dhulkeedii baaba ka badan oon la isgaadhayn. Cawl baa daaqda, waxaa daaqa baalkii maa dameer farow, waxaa daaqa baalkii imse daaqda yaa daaqda. Etoobiya ma dhul bay u baahan tahay? Uma baahno. Etoobiya waxay u baahan tahay meelay wax kala soo degto. Maxaad dhegeyso, meeshay wax kala soo degi lahayd, Allah yubaarik, Jamhuuriyadda Somaliland iyaa u ballan qaaday oo tidhi walaalaha ayaa tahay, shalayna adaa iskaaga garab taagay, adaa Siyaad Barre naga qaaday, adaa dhibkii naga reebay, baabii Hargeysa, bililiqadii Hargeysa, wixii oo dhan Etoobiya adaa iga reebay. Cilaaqaadka iyagu Waan maaragtay, waa soo jireen, weli ismanaan diidin, dhibaata isumanaan geysan. Ciidan Etoobiyani meesha ma joogaan. Walaalahi, walaalkayaa tahay, annagaa ku siinayna, maxaad u baahan tahay, Abiyow? Baddaasaan u baahanahay, maaragtay, iga kireeya. Waan kaa kiraynaynaa, 20 kilomitr baan ka soo kolka dadkan propagandada samaynaya ee maaragtay Somali Italian la yidhaahdo, ile Somali Italian baa la yidhaha halkaasi, halkana waa Somali British baadageyso. Laba dowladood baa jirta meesha. Dowladda Somaliland ikhtiyaar bay u leedahay kay doonto inay ka kirayso, kay doonto erido, kay doonto xidho, ikhtiyaar bay u leedahay. Cid hor joogsan karta Somaliland oo maanta odhanaysa oo gacanta qabanaysa oo odhanaysa baddaada ma kiraysan kartid, sidaa sidan u soco, dharkan gasho, kalsoonka siib, cid odhanaysa haba yaraatee ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland horumar bay ku taagan tahay. Horumarkaasina waka aad arkaysaan, ishaa macalin, isha iyo macalina, cadowgu ka naxaa, cadowgu qalbigaa ka xanuunsada. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland iyo Etoobiya waa laba dal oo walaalo ah oo maaragtay aad iyo aad cilaaqoodkoodu u fiican yahay. Somaliland dhul haddii laga qaadanayo, waxaa laga qaadan lahaa Etoobiya. Hadday Somaliland dhul ka qaadanayso, yaa ka hor joogay markii aan maaragtay Siyaad Barre la dagaalamayay? Ayar bay geli kari lahayd meesha.
Maaluma sila Soomaaliyaa fi sila Itoophiyaa jechaa oolan. Heera maal qabanii, kabaja maal qabanii, addunyaan laaluu jirti bar. Tanneen nama laagaa gurgursu malee wallaahi faayidaa takka hin qabani bar, waraabessa irra jiraa bar. Uummata guyyaa adii wal nyaatu. Somaaliyaa mi jiruu maal qabanii? Silaa nama jiruu qabu dubbataa bar.
Ee dhugaa.
Jiruu qabani. Hayi.
Itti fufi, itti fufi.
Kanneen bineensaa bar, wallaahi Ahmed Bashiiroo nama dadhabsiisani bar.
Itti fufi.
Axmed, asalaamu calaykum.
Muuse Biixi mabti qabaa bar. Xiyyaara qabaa bar.
War muud gal, waryaa.
Axmed.
Sharaf ma oran jirin meesha.
Xabadood baa igu taal. Ani nimankan maaragtay ciil baan u qabaaba kow dheh.
War balukaadi, Siyaad, Siyaad, balukaadi, laynkan aan dhamaynay, bal sug. Aadee niftate.
Amma Muusaan bahara isaa mabti hin qabu.
Ni qaba.
Itoophiyaa gaafattee bira dhayitee kadhattee miti kaa.
Dhugaa.
Isaanumaa bira dhufeetu bakka sheer wal taana jaaniiti bar. Waan hin taane as dhufanii haasawu. Sa uummanni san, uummanni kun maali? Maayinaadha. Kanneen hantuuta irra jiraa bar. Aqli hantuuta qabani bar. Ifi aqli bashoo. Wallaahi bilaa Ahmeduu nama dadhabsiisani bar. Soomaaliyaa, Bahara, Maarree, Ababababa. Guyyuu kunoo madaafiica wal dhoowwu jirani bar. Muqdishoo keessa. Akka galaana dhiiga itti dhiqatani bar kanneen. Eenyu waa jaa, eenyu waa gaafataa.
Okay. Yoo fixatte.
Isxayeysiin baba meeshan ka timi.
Maxaa Tiqda lahaysaa reer Somaliland ma tiido, taageerayaal ma tiido.
Hello? Hello?
Takka fayyaa qabu
User. Guyo, haye, ku soco. War yaa ku socda dee meesha aan kharibin ee dee qofkii hadlaya waa ayo?
Ay, ma hadli karaa?
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta 1960ga ka hor Somaliland waddan gooni bay ahaan jirtay, ma waxaa gumaysanaya Ingiliiska.
Haa.
Gumaysiga markay ka baxeen, iyaga waxay doorteen inay Soomaaliya weyn ay qayb ka noqdaan. Markaas dagaalka Siyaad Barre ka bacdi
Taa kama hadlayno, saaxib, horumarka maaragtay saxeexa labada dowlad Ethiopia iyo Somaliland ay galeen.
Hadda De Somaliland waa wadan ya Soomaali weyn kama tirsano Somaliland. 30 sannadood imika waa wadan iskarisay tahay.
Aad iyo aad.
Ma aragtay? Soomaaliyana dee khalaas waxay noqotay confederation bay noqotay.
Sawtan ciraash wada noqotay, ciraash bay wada noqotay.
Markaas Soomaali weyn, maaragtay, Soomaaliday leeyihiin Oromada dulka naga xadeen iyo dulka naga qaadanayaan iyo waxaan ha iska iloobaan.
Laba wadan business, laba wadan business baa ka dhexayn kara.
Aad iyo aad.
Waa kan Djibouti. Wadan business baa ka dhexayn kara. Waa kan Djibouti. Eeg, Djibouti waa wadan Soomaali ma weligood bay isla shaqaysanayeen, business baa ka dhexaysay.
War Muudgal.
Imika Somaliland markay tiri dikada Zaylac iyo Berbera naga kareen, maxaa ka oysina kuwa kale? Cunsurnimada maxay u bilaabayaan? Ina Soomaalida Oromada necab yihiin maanta is caddeeyeen, way is sharaxeen, ma aragtay? Laakiin de Soomaalidan hadday iswaalaan, digintaan ka dhigi doona. Annaga dad masaakiin baan nahay, ixtiraam Soomaalidan jecelnahay, waa dad walaalahayna, laakiin inay oran Oromada, afarta Oromo oo waddankood ku nool inay dilaan ma aha, inay taabsadaan ma aha.
So anigaa ku soconay yarkan waxba.
Markaas Addis Ababa, Finfinne, caasimadeyna, waxaa ku nool Soomaali badan oo ka soo qaxay. Ya ammaan bay ku nool yihiin, si sharaf bay ku nool yihiin. Ya waxaa soo dhaweysayna Oromaa soo dhaweysay. Ya Bole Mikael, Bole Mikael Oromada bay la nool yihiin, Habashi maaha, Tigre maaha.
Abo Waa ninkan ha dhamaystatee, waa sidee, Siyaad?
Maaragtay?
Ninkan waxa weye meeshu meeshu eeg, waxa weye wax muhiim.
Sug Siyaad, ninkan ha dhamaystee, qofka fikradiisa ha dhamaystee.
Markaas annaga iyo Somaliland dad walaalaan nahay, shaqaa naga dhexayn doonta. Ya guul guul Somaliland un baan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay Siyaad, hay, maxaad leedahay?
Axmedo, mid baa jirta. Iminka eeg, Somaliland haddaynay rabin horumar iyo maaragtay horusocod, haddaynay rabin baddii Baraawaana sugaysa. Baraawa intaas kilomitr wey. Raxweynta waxa weeye 24 saac dadka la yeso, dadka maaragtay Oromo ka sii daran, dadkaasi si xun baa loo yeesaa. Kow dheh, niman dadkaas inaan maaragtay oo Etoobiya oo noo timaado, raxweynta qaabisho, oo ciidanka hadda raxweynta iminka Baydhabo joogo oo meel walba maaragtay ku daadiso, oo maaragtay amniga sugto, badii Barawana la wareegto, taasaa wanaagsan. Haddii nimankan diideen maaragtay barwaaqo iyo wanaag, hadday diideen, iyakaa yaqaan.
Ayaa diiday?
Baraawo saaqu.
War yaa diiday dee, yaa diiday?
Waa Siyaad.
Ilaan dadkan hadlayaa waa dadkii ciraashka ahaaye.
Nimankan baa
Ma Somaliland baa dadkan hadlayaa? Waa ciraashiintii.
Hogaaminaya.
Cadowgaa hadlaya, cadowgaa hadlaya, waa dad cadowa oo horumarka Somaliland ka xun wey.
War waxaan ku leeyahay, raalli ahaada, Soomaali weyn baddeed waxaa maamuli jiray Tigreegaa maamuli jiray. Yaa baddood waxay doonaan bay ku samayn jireen, bay iyaga may la hadleen? Wax kastay ku sameyneen, hubka Yamanta gelin, kuwa Yamanta gelinaya Iiraan ka keenaya oo badda Soomaaliya maamulaya waxay ahaayeen TPLF bay ahaayeen. Ma hadlaan?
War dadkani Etoobiya nacayb ma ahina, waa Somaliland bay horumarkeeda ka xun yihiin. Sanka dhulka ha ku hoqaan. Ya waxaan ku leeyahay, ciraashka ha wada galaan, beerku ha wada go'o. Ma garatay? Somaliland way tagtay. Ya waxaan ku leeyahay, caalamkay la jaan qaadaysaa. Marka waxa weeye dadkan hadlayaa waa dadkii ciraashka ah oo caawa kiniinkii laga iloobay weeyi.
Asalaamu calaykum.
Somaliland waxaa ku nool qabiil badan, jacayl bay ku nool yihiin, gacan bay is haystaan.
Halo, gabadhan ha usii dayna.
Dadkan Ilaahay oo kala qaybiyey abaarsan.
Ku soco gabadhay.
Waxaan idiin sheegayaa, dadkan horta markeeda horeba dad wax iskuma raacaan caadi ahaan, positive iyo negative ba way noqonaysaa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Oo dee dadka laakiin majority un baa laga eegaya, laakiin intaan hadlaysaa waa inta xanuunsanaysa ee madax wareer.
Waa inta xanuunsanaysa.
Haa, intaan hadlaysa waa inta xanuunsanaysa ee TV-yada ka arkaysa caalamka Somaliland laga bumbuurinayo, laga sheegayo inay waa xornimadii qaateen, kursiga UN ta inay iyagu leeyihiin oo Soomaaliya ku fadhideen iyagu leeyihiin.
Qalbadaa jaban.
Dadka qalbigu jaban yahay weeye, dadka xanuunsanaya weeye, dadka jahwareere siyaasadii ku jahwareeray weeye. Marka dadka xunxun yaa loo qaban, ma fahanti? Dad xunxun yaa loo
Aad iyo aad.
Qabsiga Soomaali.